Waxaan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka Gooni. Gooni oo kusoo dhawow. Gobolka Sanaag waxaa gebi ahaanba lagu wareejiyey ciidamo saraakiil oo Etoobiyaan oo halkaasi indhaindhayn u tegay sifa ay ula wareegaan, iyo Waqooyi Bari oo halkaasi gaashaanka u daruurtay. Xaaladihii ugu dambeeyey, Gooni, bal maxaa u dambeeyey?
Waa mahadsan tahay horta, Carabow. Dalka Soomaaliya horta waa beec. Si markaa u fiirisid maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya qoorta iskula jiraan. Dowladda Soomaaliya waxay iibsanaysaa dhulkii magaalada Muqdisho, maamul goboleedyadana waxay iibsanayaan Soomaaliya o dhan. Dadka marka waxay leeyahay Xasan Xaraash iyo Xasana oo dhulka gada iyo Xasana qabiiro soo faagay iyo Xasan Hasana Xasan Muqdishada dhexdeeda ka kaluumaysanaya.
Aad iyo aad.
Haddii Muqdishada dhulkeeda la xaraasha, dhul dowladeed ma xaraashma, beriyaa la soo celin karaa. Laakiin markaa Etoobiya baddaada siiso oo maxaa la yidhahdaa Imaaraadka aad siiso oo qolo walba aad ugu yeerto koofi dirta aad siiso, maxay ku taraysaa? Ayaa kuu soo celinaya berri?
Aad iyo aad.
Somaliland waxay u ordaysaa in Etoobiya iyo koofi dirta ay siiso bad. Nimanka la Siciidana waa ka hadda Sanaag geeyey ciidamada Etoobiya oo dhahay Sanaagaan siinayna, Laasqoriyan ku wareejinayna. Maxaa la yidhahdaa, ninka lagu magaca Axmed Madoobe waa kaasa nimanka la yidhahdo Imaaraadka ka daba wareegayo beeraha ay ka samaysteen duleedka magaalada Laasacaanood oo duleedka magaalada Kismaayo. Waxaasoo dhan maxaa waaye? Lafta Gara waa ka Etoobiya hoosta kaga jirayo hadda laga soo hoos saaray. Waxyaabahaasoo dhan maxaa keenaya? War dadkii iyadoo dowladda lagu xumeynayo ayaa waxaa la keenaya ajaanib. Ajaanibtana waxaa leeyahay dhulka qaata, badaha la wareega. War adiga maamul goboleeda tahay, waxba ma saxiixi kartide, ma federaalka ka warsugtid?
Aad iyo aad.
Federaalkuba ma ogola hadda in maxaa la yidhahdaa dowlad shisheeye wax loo saxiixee. Wixii oo shidaal baarid ah oo Turkiga oo kaleeto iyo wixii oo mashaariic la fulinayo, kalluumaysi iyo waxaas waa la gartay. Laakiin badda inta timaad iska qaado ee adigu inta iska biy maxaa biyahaada iska dhaanso, kalluunkaa iska qaado, 120 milyan oo Oromo iyo Amxaara keen, suuragal ma aha.
Aad iyo aad.
Dadka marka maamul goboleedyada taageeraya, qabiil ku taageeraya, dhahay maamul goboleeda saxan, waxaa waaye horta waa la yaabana. Ma ahin in maamul goboleedka aniga dad aan ilma adeernahay oo aysan ku jirin oo maamul goboleedka aysan qayb ka ahayn ma ahin. Dad aniga isku reernahay oo maamul goboleeda way jiraan, laakiin kuma taageerayo dulmi. Dulmiga ma fiicno. Dowladnimada Soomaaliya haddii ay wax ka qaldan yihiin, waxaa lagu sixi karaa gudaha Soomaaliya. Laakiin markii adiga ajaanib inta u tagtid tira kaala badeeda qaado, kaala inta ii imaw, Ethoobiyaano isoo gal, Oromo isoo gal, maxaa la yidhahdaa, koofidre isoo gal, nimanka maxaa la yidhahdaa, Cimaaraad isoo gal aad tiraahda, maxay ku taraysaa? Ilaan waddankaadi waa waxaa bixinaysa carrada iyo ciiddaada bixinaysaa. Dadka marka waxaa isaga wareersan qadiyadda guud ee Soomaalinimada iyo shaksiga madaxtooyada jooga isaga wareersan. Shala Farmaajo aa joognay, aa joogay, maamul goboleeda ku dhegnaayeen. Maanta Xasanaa jooga, ku dhegan yihiin. Beri ka yimaada, ku dhegan yihiin. Maalin kasta maamul goboleeda saxsanaa laleeyahay. Dastuurkaa lagu dheelay, dastuurkaa la taabtay kanaa war dastuurkan muxuu yahay? Dastuurka Abiy Axmed iyo waxaa qoray iyo Augustine Mahiga iyo waxaa qoray iyo ninkale Meles Zenawi, waana baktiyeen. Waxaana raalli uga ahay filinkaas dulmiga ah ee Farole oo hadda jooga. Dastuurkaas ha loo gudbo, hala dhamaystiro si aan dastuurba loogu marmarsmooninba. Marka hadda xaaladdu meel waxna maraysaa. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa Etoobiyaan u yeeray, gobolka Sanaago geeyey, Laasqore iyo Baran ayuu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi halkaan imaada, meeshaan damaashaad ka qaata, kadibna halkaan idin siinaynaa. Somaliland naftigeeda arrintaas way ka naxday oo ayadaa rabtay inay Seelaci Lughayo Etoobiya ku wareejiso. Etoobiya marka inay halkaas u diba marto maysan rabin. Marka Somaliland naftigeeda walaaci ka muujinaya in gobolka Sanaag ay ciidamo Etoobiyaan la geeyo. Waxaa kale oo kuusii dheer maamulka Waqooyi Bari ayagana hub iyo saanad military diyaariyo. Waxay yidhahdeen Etoobiyaan lama geyn kara Baran iyo maxaa la yidhahda gobolka Sanaag, sababtoo Puntland shaqo kuma lahay dheen Sanaag.
Aad iyo aad.
Hub aruursi weynaa jiro. Marka xaaladda ka jirto Soomaaliya gudaheeda aad ay u cakiran tahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa in la xoojiyaa ciidamadeeda, la kordhiyaa saanadeeda, la kordhiyaa qadiyadda guud, la difaacaa xuduudaha, lasoo xiraa maamul goboleedana dhegta dhiigga loo daraa. Sidaasaa xal ku imaan karaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Waxaynu tegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo warcad halkaasi kasoo saartay iyo gebi ahaanba sheegashada ay Etoobiya iyo dhurdayntan hadday ka dayn weydo inay gebi ahaanba ay cagaha ka laaban doonto, halkaasina lagu kansali doono inay gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ay sii joogaan wadanka Soomaaliya gudihiisa. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba inay ciidamada saraakiisha ugu sarreysay iyo dowladdii xubnihii ugu sarreeyeyba in ay ku sugan yihiin Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba halkaasi ay ka degeen, iyagoo si diiran loogu soo dhaweeyey oo gebi ahaanba halkaasi caleemo qoyan ay bulshadu ay halkaasi kala hortageen, iyadoo hadda la sheegayo inuu gebi ahaanba ka baaqday Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo lagu waday halkaasi inuu tago. Gebi ahaanna saacadaha inagu soo aadan ama berri ama beri dambe inuu gebi ahaanba uu halkaasi tegi doono oo arrimo jira awgood uu uga baaqday oo saraakiishan uu usoo raaci waayey, iyadoo la filayay inuu halkaasi khudbad dheer ka jeedin doono oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu kula hadlayo madaxweynuhu. Marka waxaa la sheegaya gebi ahaanba inay dowlad goboleedyada kaleete sida maxay ahayday dowlad goboleedka waqooyi, maxay ahayd, Jubbaland Iyo dowlad goboleedyada kalete inay wadnaha farta ku hayaan oo gebi ahaanba ay isleeyihiin idinka ma berri baa laydin soo weerari mise beri dambe, oo hadda xaalad ay faraha ka baxday, dowladduna ay soo jeedsatay, galkana seefta ay kala baxday. Marka Gooni ow, waxaa la sheegayaa inay saraakiisha halkaa ka degeen iyo xubnihii dowladda ugu sarreeyay halkaas si diirana loogu soo dhaweeyey. Marka maxay ka bedeli doonaan gebi ahaanba Koonfur Galbeed, sida hadda wararku ay sheegayaan?
Horta ninkii loo magacaabay ayaa halkaasi tegey oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya ayaa halkaasi tegey oo laga dhigay ninka sii hayn doono Koonfur Galbeed, madaxweyne ku meel gaaran ahaan doono.
Aad iyo aad.
Marka dadka shacabka aad ay usoo dhaweeyeen, walow la dhahay ninkaas beesha Raxweyn uma dhalan, beesha Garro u dhashay. Markii la yidhaha Digil iyo Mirifle, Miriflo soo gala, asaga Digil kuma jiro. Marka sidaa daraadeed waxaa waye markii laisku daro Digil iyo Mirifle laisku daro dadka deegaankaas oo dhan, waxay marka dadku isdhahayeen ama mucaaradad iyo qayle iyo buuq ka imaadaa, laakiin Ilahay amarkiisa maysan dhicin oo dadkan waa isfahansan yihiin, wax buuqana kama dhicin. Laakiin waxaa jiray dagaal kooban oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Nin guddoomiye sheegtay waaxeed ayaa isku dhaceen, maxaa dad ganacsatay iyo dad kale iyo ciidamadii dowladda isku dhacay. Waxaana la yidhi waxba ma sheegin kartid, waa in markaasi dowladdu wixii ay soo magacaawda intii ay halkan ka shaqeyn karto, laakiin inaad adigu ismagacaawdo wax sheegato suuragal ma aha. Marka dagaal kooban halkaas ka dhacay, dagaalkaasina waa la joojiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna waa baaqday. Waxay dadku sheegayaan inuu berri ama berri dambe soo gaari doono middood magaalada, maxaa la yidhahdaa, Baydhabo, halkaasna uu khudbad ka jeedin doono. Xaaladuna halkaasay maraysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya in qorshooyin kaloo fara badan ay leedahay, oo inay leedahay ama Jubbaland aan weeraraynaa, ama waxaan weeraraynaa Galmudug, ama Hirshabeelle, ama maxaa la yidhahdaa Puntland ay dowladda ku socotaa. Marka howlo badan oo isdiidanoo dowladda ay wadaa jirto, inkastoo dadku ay mucaaradku ay leeyihiin madaxweynaha waqtigiisu waa dhamaado, 45 cisha u hartay, waqtigiisii waa tegey, in markaa kadib la isma hayo, buuqa bilaaban doona filin kale. Laakiin dowladda Somalia waxaa umalaysaa dowladda xoogeysanaysa inay tahay, oo hadda arkaysid qalabka iyo ciidamada iyo iskudubaridka iyo diyaargarowga weyn ee markaasi dowladda ka muuqdo, in la dhihi karo Soomaaliya markaan isbedelo waaweyn ka socdo. Diyaarada ayay haysataa, markabka ugu horreeyey oo Soomaaliya calanka Soomaaliya ku howlgalay ee maanta badaha Soomaaliya kasoo galay, oo markaasi markab Soomaaliya ay leedahay. Marka isbedelo waaweyn soo socda, waana rajeynayna in Soomaaliya intaan kasii horumarto.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniow. Haddaynu tagno waqooyi bari Soomaaliya, gebi ahaanba ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa heegan la geliyey kadib markii la maqlay Puntland baa halkaas ku wareejisay gebi ahaanba dekadaha, dekada la yidhaahdo Laasqoray oo gebi ahaanba gobolka Sanaag ka tirsan, inay ciidamada Etoobiya halkaasi ay tageen oo halkaasi ay ku sugan yihiin. Markii ay maqleen ayaa waxaa la yidhi inay ciidamadii ugu faraha badnaa oo waqooyi bari Soomaaliya oo niman aan nixin inay heegan ku jiraan, gebi ahaan halkaasi duulimaad cad inay ku qaadi doonaan, ayna xoog ku qabsan doonaan. Hadda ka horba iyagoo hadda ka dhaqaaqi jiray ciidamo qaarkood ay ka joogaan, haddana in halkaa xoogga laisugu wada geyn doono, sheegashada halkaasi Puntlandna la beenayn doono. Waxaa kaloo iyadan wadnaha farta ku haysa Somaliland oo gebi ahaanba ayada laftirkeedu sheegatay gobolka Sanaag oo gebi ahaanba tirahda waa Somaliland oon cidna u ogolayn. Xaaladihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagan iyo isqabsiga halkaasi ka jira iyo Etoobiya halkaasi waxa ay ka doontay, xaaladaha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaynu tegaynaa dhinaca Etoobiya. Gebi ahaanba waxay quudareynaysaa dekadaha, rabtaa inay dekada ka samaysato Sayrac iyo Lughaya, gebi ahaana ay aqoonsi uga bedelato dhinaca iyo Somaliland. Somaliland oo iyadana quus taagan oo gebi ahaanba markii wax aqoonsada weyday kolba derbi madaxa ku dhufanaysa, haddana Etoobiya rabto inay wadankeeda intay qayb siiso inay gebi ahaanba ay rabto inay aqoonsi ku bedelato. Wararkeena dambe ayaad iyaduna ku maqli doontaan. Dowladda Etoobiya iyo Eritrea oo iyaguna qoorta iskula jira oo gebi ahaanba halkaasi xaalado adag laga soo jeegayo, oo gebi ahaanba ninkii Abiy Axmed ahaa uu hadda uu la filayo inuu gebi ahaanba ciidankiisa halkaasi ugu faraha badan ee uu geeyey inuu dib uga soo dulqaadi doono, sidaa hadda wararku ay sheegayaan, oo gebi ahaanba dhinaca iyo Eritrea uu ka cabsaday, hadda uu gebi ahaanba usoo jeedsaday dhinaca iyo dowladda Soomaaliya, oo kol Koonfur Galbeed uu arqalad ka wado, kol Puntland hadda waa kan uu maxay ahayday uu rabo inuu gebi ahaanba uu dekadahaas u qaato, kolba gaar ula shirshirahaya oo sida Imaaraadka Carabta oo kale ka dhex bilaabay dowladda Soomaaliya loo yaqaano ee maxay ahayday weyneyd. Marka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba arrintaas la socota oo ka indhalaayan oo iyaduna u tooghaysa, oo la sheegayo inay gebi ahaanba ay halkaasi Etoobiya ay rabto inay saacadaha inagu soo aadan inay gebi ahaanba wadahadal geli doonaan, gebi ahaanna laga masaafurin doono waddanka oo la dhihi doono waddanka naga cagaha nooga bixi, gebi ahaanna ay halkaasi Etoobiya ay gebi ahaanba kaga guuri doonto dhinaca iyo Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Shargareeya meel fogaarsiiya.